Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo hogaaminaya isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Bile Xaaji Maxamuud, ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Yagoori Idle Xuseen Maxamuud, ayaa furay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Daarasalaam ex Guumays oo ay iska kaashadeen dhismaheeda dadka deegaankaasi. Waxaana si weyn u soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan deegaankaasi oo ka mahad celiyey dhismaha xaruntani oo ay baahi weyn u qabeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha, haweenka iyo waxgaradka deegaanka oo u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha xaruntaasi.
Maanta in badan baynu kaga cabannay xagga caafimaadka magaalada Guumayseed. Aynu idhaahnaa wax walba waa la cararaa. Maanta waxa mahadle Ilaahay baa mahadle, waxa mahadle kuwa ka howlgalay ee injineerka, dhakhaatiirta, iskuduwaha caafimaadka gobolka Sool.
Waa Ilaahay mahadii haddii maanta MCH-ka Guumays naloo furay. Kaalinta keliya ee aanu ugu baahida weyneyn haddaannu nahay reer Guumayseed, area Guumayseedba haddaannu nahay, waxay ahayd qaybta caafimaadka.
Baahi weyneyn, baahidii maanta haddii Ilaahay barhkeed horta naga soo bi'iyey, waa Ilaahay mahadii. Marka labaad waxaanu ka codsanaynaa inta noo dhiman iyo wixii naga dhiman in ilaa maamul, ilaa dawlad, ilaa maxay tahay.
Sidoo kale waxaa hadalka iskaga dambeeyey mas-uuliyiin ugu horeeya gudoomiyaha degmada Yagoori.
Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. MCH-ka Guumayseed dawladi ma dhisin, hay-adi ma dhisin, qurba joog ma dhisin. Waxaa dhisay dadweynaha deegaanka Guumayseed oo isku tashaday ayaa dhisay. Cid allaale ciddii juhdi ku bixisay waa u mahad celinaynaa, khayr Allaha siiyo, waa u mahad celinaynaa 100%. Inta ka hadhayna waa dhammaystiran doonnaa. Haddii aadeen cid waliba ku quduro qaadan weydo, waannu dhammaystiran doonnaa insha Allaahu. Sidaannu taa u dhisannay ayaannu iyana u dhammaystiran doonnaa. Waxyaalaha arrimaha bulshada ah ee la wada leeyahay waxaa ka mid a caafimaadka, waxaa ka mid a waxbarashada, waxaa ka mida biyaha, waxaa ka mida laamiyada, waxaa ka mida deegaanka ayaa ka mida waxyaalaha guud ee la wada leeyahay arrimaha bulshada ah. Waxaan idinka codsanayaa in laysgarab taago waxaa wixii wax ka qabanaya dhammaan.
Madashan quruxda badan ee aad soo camirteen ee aad xooggiinnii iyo muruqiinnii geliseen, runtii waa mahad Ilaahay weeyaan. Waxaan u malaynayaa baahi badan baad qabteen oo dhanka caafimaadka. Qaybtanina waxa weeyaan waa qaybaha aasaasiga ah ee dadku aysan ka maarmayn ee loo baahan yahay.
Waxaan ku wareejin doonaa, haddii Alla idmo, maayarka magaalada maxaa Yagoori iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Sool, Bila Xaaji Maxamuud, ayaan ku wareejin doonaa. MCH kan waxaa isku tashaday oo maalkoodii iyo maskaxdoodii iyo muruqoodiiba geliyey deegaanka degmada Yagoori.
Ugu dambayntii isuduwaha wasaaradda caafimaadka ayaa dadka deegaankaasi kula dardaarmay inay ilaashadaan xarunta caafimaadka ee loo dhisay, waxaana halkaasi la geeyey daawooyin iyo agab iyo sidoo kale shaqaale caafimaad oo dhammaystiran.
Waxaan idiin sheegayaa reer Guumayseedow, waxaan u malaynayaa MCH-kii 30aad baad tihiin, 29 MCH baa idinka horreeyey. Maanta Ilaahay baa mahad leh inaad maanta MCH-kii wasaaradda caafimaadku idiin furtay oo agabkii caafimaad ee MCH lahaan jiray maanta hortiinna yaallo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda dhexe oo uu hogaaminayo wasiirka, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, oo runtii xoog soo saarayey inuu shaqeeyo MCH-ka Guumayseed. Oo bal waxa mushahar iyo wax u doonayno meeshana hay-ad idiin keenayno, shaqaalahaasu inaanay dabaa'iman aad ilaashataan. Intaasaan reer Guumaysoor idinka codsanayaa. Dad badan baa yaalla, ilaa 825 qoys baa yaalla oo barakacayaala. Sidaasaan MCH-ka iyo dawadan idinku dedejinnay. Ilaah baana mahaddaa leh. Waxaan idinku hambalyaynaynaa, la shaqeeya shaqaalahan volunteerka aan waxba qaadanayn ee aan idiin keennay, la shaqeeya, isbarbartaaga, ilaashada, gabadhana guri geeya oo guri dejiya.
MCH-ka dhismihiisa ayaa waxaa ka qayb qaatay oo ku tashtay shacabka deegaanka Gumays. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Somali News TV, deegaanka Gumaysa, degmada Yagoori ee gobolka Sool.